Brofesor Dufle ayaa noqday senatarkii afraad ee ku guulaysta kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jowhar. Waxa uu helay 68 cod, halka Raage Xasan oo la tartamaya uu helay 28 cod. Waxay ka dhigan tahay afartii senatar ee la doortay in saddex senatar oo horey u joogtay ay dib ugu soo laabteen kursiga, hal cusubna uu ku soo biiray.
Maanta waxaa ku tartamaya saddex musharax. Waxaa wareegga labaad u soo gudbay laba musharax oo kale ah Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Raage Xasan Cusmaan Xuuti. Raage Xasan Cusmaan Xuuti wuxuu helay 28 cod, halka Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle uu ka helay 68 cod. Laba cod ayaa naga hallowday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay wareegga labaad ee doorashada Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle.
Waxaa sii socon doona doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle ee ku matalaya dowladda Soomaaliya. Maalinta berrita ah ayaana la filayaa in ay soo gabagabowdo ilaa afarta kursi ee harsan, inkastoo ay dhici karto in kuraas kale dib loo dhigo oo afarta kursi ee dhiman aanan berri la wada dooran.
Waxaa farxad weyn oo caawa habkii ay ku dhacda doorashada Hirshabeelle, oo runtii ah doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ay ka fiirsanaysa sida transparency-ga ah oo ay u dhacday ayaan maantay maaragtay wax weyn ah. Runtii Hirshabeelle, sidaad ogtihiin, waa state curduna oo runtii stateyadii la dhisay ahaa kii ugu dambeeyey, laakiin aad mooddo inuu aad iyo aad dimuqraadiyad aad u qiimo badan ay ka dhacda caawa, sida liistiga ku soo baxday oo maaragtay beryahanba socotay iyo sida caawa ka dhacday doorashadii oo maaragtay ugu dambaysa caawa on waqtigan haddana soo dhammaatay. Runtii maalin weyn oo farxad leh ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waxay u tahay khaasatan Hirshabeelle iyo dadka ka soo jeeda inay sida ay maaragtay qiimaha badan ay maaragtay uga shaqeeyeen iyo sida wanaagga badan oo ay gedigoodba ay maaragtay himada ugu lahaayeen oy maaragtay u himasiinayeen doorashadan interestiga ugu haayeen. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga baaqo dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle inay deegaankooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan si toosa, oo ay deegaanka soo degaan, oo magaalada Jowhar iyo magaalada Isheeg Beledweyne intaba qofkii laga soo doortaba ay timaado oy degto oy dadka iyo deegaanka iyo constituencyga ay ka soo jeedaan ay wax u qabtaan. Ma la ogola oo waa ceeb inay maaragtay markii ay dhammaato doorashada ay baxaan, ay dibadaha aadaan, amba Masar amba Nairobi amba gobollada kale ay aadaan, dalxiis u aadaan, lama ogola. Marka inay dadkooda u shaqeeyaan loo baahan yahay. Waxaana aad iyo aad u leeyahay Hirshabeelle ha noolaato. Si guud iyo si gaaraba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo iisheeg guddoonka baarlamaanka labadoodaba iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Halkaas maan maaragtay u salaamanaa. Assalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Hadda ayaynoo soo dhammaatay doorashadii ka dhaceysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Doorashadaasna waxay ku dhacday, maasha Allah, si xor iyo xalaal ah. Musharaxiinta maanta maxay dhan ku tartamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada waxay diyaar u yihiin mar kasta iyo madaxweynahooda inay qof kastoo wadani ah ku abtirsanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaanoo kale cadaaladda loo wada maro, insha Allah biidnillahi tacaala. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, hoolka doorashada magaalada Jowhar.
Aadaad u mahadsan tahay, Shaasha. Gebi ahaan saaxiibayaal, ee kuraasta dhiman ee maalinta berita ayaa inoo ballanah, insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.